Dowladda Sacuudiga ayaa rakibtay qalabkeeda difaaca gantaalaha iyo gantaalo horleh oo ay soo gadatay kadib markii ay ogaatay dhaqdhaqaaqa Bariga Dhexe ka soconaya inuu markuu doono uu jaantaar roga noqon karo, islamarkaana barakama leh u tegi doono. Sidaynu ku ogaanay warbixino kala duwan oo aynu aruurinay ayaa noo xaqiijinaya in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay haatan ay go'aansatay rakibaadda qalabkeeda dhinaca gantaalaha difaaca heerka sare ee qaarka ugu sarreeya loo yaqaana THAAD systemka. Sacuudigu wuxuu sii wadaa inuu urursado hubka casriga ah, sidoo kalena inuu tijaabiyo qaarkood iyo inuu Maraykanka ka dalbado gantaalo hor leh. Warbixinteena barnaamijkan warwareyn ayaa waxaad kaga boga doontaa baratanka aadka u xoogan ee hubka iyo saanada ee wadamada reer galbeedka ay doonayaan inay kaga iibiyaan wadamada Carbeed, xilli sababaha ugu badan ee marba Bariga Dhexe dabka loo qabadsiinayo looguna sii daynayo bardoodanka iyo dhababaclaynta ka imaanaysa Netanyahu iyo ragga ra'yiga ah ay muujinayso in suuqgeyn aada u xoogan oo dhinaca hubka iyo saanada loo ogaaday. Aan eegno warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ka imaanaya arrinta. Sida haddaba ay xaqiijisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaa soo baxaya hanaanka dhinaca adkeynta difaaca ee wadanka. Boqortooyada Sacuudigu waxay maalmihii ugu dambeeyey ee adkeenaysay islamarkaana kor u qaadaysay hanaan dhammaystiran oo dowli ah, kaasoo nidaami ka dhigaya ama lagu casriyeynayo kolka ay timaado dhinaca hawada sare difaaceeda, iyadoo laga baqayo in xaaladda Bariga Dhexe ay sii xumaato. Tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii 12-kii maalmood ee bishii hore ka dhex qarxay wadamada Iiraan iyo nidaamka Israa'iil, kaasoo ahaa mid dhigmaydha, markii dambena dowladda Maraykanku ay gadaal kaga soo biirtay, waxaa caddaatay in Bariga Dhexe uu u yahay ehel hubka culus iyo sidoo kale gantaalo, diyaarado drones oo la diro iyo agabyo kale oo la isticmaalo. Sidaas waxaa lagu ogaaday ayaa la yidhi marmar ka dambaysa warbixinihii ugu dambeeyey arrintan kasoo baxaya. Bal aan eegno dhowr arrimood oo arrintan ay ka dhalatay. Dowladaha reer Carbeedka ayaa xoojinaya iibsiga hubka iyo gurubsiga ay arrinta ku doonayaan. Waxay aada isugu dayeen inay helaan hub iyo saanad hor leh oo ay ku xaqiijiyaan, baa layidhi, kolka ay noqoto inay difaacooda ka adkaadaan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in weerarkii ay Iiraan kusoo qaatay 24-kii bishii Juun inuu ahaa weerar ay sheegtay inay kaga hortagtay laajiga inay haysato hub casri ah iyo gantaalo difaac. Haddaba Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in noocii ugu horreeyey ee hubka heerka sare ee ka hortaga dulaalista gantaal gantaal ka hortagaya ee loo yaqaano the Terminal High Altitude Area Defense System, sidoo kale loo yaqaano THAAD, baytaryadoodii iyo qalabkoodii oo dhammaystiran hadeerta la keenay. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaas Maraykanka ee saldhigga dhexe ee US Central Command ee loo soo gaamiya CENTCOM, Major General Erik Kurilla, ayaa waxa uu sheegay inay dowladda Sacuudigu ay heshay wixii ay Maraykanka ka dooneen. Kurilla ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudi Arabia uu booqday 30-kii bishii hore ee Juun, sidaa daraaddeedna uu kula soo heshiiyey dadejinta hanaanka. Waxa uu sheegay inuu la kulmay taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo Chief General Staffka, ninka loo yaqaano General Fayad bin Xamed Al Ruwaili. Al Ruwaili iyo markii ay kulmeen General Kurilla, waxa ay ku heshiiyeen in dowladda Maraykanku ay dedejiso hanaanka dhismaha iyo soo gudbista gantaalaha, xilli laga baqayo inay goortay doonto ay dib u bilaabato una markaasi ballaarato xasrada gobolka. Gobolku wuxuu u egyahay mid colaad suga ah, islamarkaana colaad ka socosho ah, labada way isugu jirtaa. Ilaa iyo inta uu ku dhabilisanayo ninka loo yaqaano Netanyahu, waxaa dhici kara in xataa laisku soo rogaal celiyo. Dowladda Iiraan waxa ay sheegaysaa iyaduna ciidankeeda heegankii ugu buuxay ee gelisay, ayna mar ka dambaysa ay adkeenayso u diyaargarowga wejiga labaad ee loolanka dagaalka, iyada oo aaminsan in dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee daacad ka ahayn wadahadallo dambe oo bilowda. Jenaraal Kurilla waxa uu gebi ahaanba uu sheegay inuu u hambalyeenayo ciidanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, sida uu u sheegay inay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo ku guuleystay hanaanka, gaar ahaan masraxa weyn ee theatrka High Altitude Air Defense ee systemka loo yaqaano, kaasoo uu sheegay in 1-dii bisha ay tijaabiyeen. 1-dii bisha Luulya ayay tijaabiyeen, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay haatan maalintii afraad oo si caadiya barnaamijku uu active u yahay. Kurilla waxa uu sheegay inuu sidoo kale intii uu la kulansanaa madax kala duwan oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Yaman ay ka wada hadleen sidii loo difaaci lahaa mustaqbalka gacanka istaraatiijiga ah iyo marin biyoodka caalamiga loo yaqaan Bab al-Mandab, kaasoo uu sheegay inay marmar ka dambaysa ay uga baqayeen kooxda Xuutiyiintu, maadaama iyadoo deerto ay si xoogan u kaantaroosho ay la sii wareegi doonto. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay arrintani laga qaatay ay ku bixisay lacagaada badan. Waaxda aqalka State Departmentka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in 3.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ay Sacuudiga kaga iibsay hanaankan heshiiska, oo ay dowladda Sacuudiga sidoo kalena ay ku doonayso inay ku hesho 1000 gantaal oo nooca loo yaqaano gantaalaha horumarsan ee riddo dhexe ee loo yaqaano the Advanced Medium Range Air to Air Missiles, gaar ahaana waxa loo soo gaabiyo AMRAAM.
Kuwaasoo la sheegay in gantaalka nooca loo yaqaano 50 M uu yahay noociisa rasaasta ee ka dhacda ee loo yaqaano 120C-8. Si kastaba ha noqotee, waxay tani u muuqataa in dowladda Sacuudigu hadeerto ay u muuqato inay ishubeenayso xilli laga baqayo sida uu u ekaa karo mustaqbalka dambe ee soo socda ee dunida. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena wadamada Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay doonayaan inay cilaaqaadkooda sii madoobaanaya hagaajiyaan. Waxayna imaanaysaa sidoo kale iyadoo Boqortooyada Sacuudi Carabiya isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Netanyahu gobolka iyo sidoo kale dagaalka Iiraan. Haddii uu sii bato, Iiraan waxay ballan qaaday in wadamada caalamka qarbiga, gaar ahaan danaha ay ku leeyihiin, gaar ahaan Khaliijka, uu noqon doono mid aysan fare la gafin oo ay ku jiraan meel kasta oo ay ku leeyihiin dano. Waxayna ku tooqday dowladda Iiraan in aysan fara aysan la gafi doonin, gantaalahana aysan ka jooji doonin, goob kastoo ay garaaci doonto. Madaxa amniga qaranka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano Sheekh Tahnuun bin Zaayid ayaa isaguna waxa uu u safray Boqortooyada Sacuudi Arabia, wuxuuna la kulmay amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, xalay. Waxaana la sheegay in ilaa iyo Khamiistii uu joogay halkaasi. Maanta Jimcahana waxaa la sheegay in ay ka wada hadleen dhammaystirka sidii labada dal oo loolan aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha uu sugayo, kadib markii Sacuudigu ay go'aansadeen in suuqa weyn ee keligeed siisay Imaaraadku ay kula dhigaan ay u muuqato inaysan sii soco doonin. Wararka waxay sheegayaan in saddexda nin ee ugu sarreeya talada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Bah Faadumo loo yaqaano ay go'aansadeen in ay cilaaqaadkii Sacuudiga ay dib u soo celiyaan kadib markii ay soo baxeen kala duwanaanshaha labada dhinac. Amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa waxaa la sheegay in uu dhowaan uu gebi ahaanba uu yiri ku biyo caba inaynu geli doonno loolan iyo halgan turxaan la-aana, kaasoo uu sheegay inaysan wax ceeba lahayn. Sheekh Tamuud ayaa la sheegay in sidoo kale ay wada kulmeen xubno sarsare oo uu kamid yahay kuwa la taliya, oo kamid ah kuwa la taliya hogaamiyaha waddankaasi Sacuudi Arabia. Haddaba Bariga Dhexe waxa uu eg yahay mid gebi ahaanba colaad suga ah. Rimanaanta uu colaada riman yahayna waxaa loo arkaa mid aysan joojinaynin nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisa oo iyagu maruu ka dambaysa isku dayaya, ayaa layidhi, sii badinta weeraro aada u trabeel noqda oo ay doonayeen inay meelo kale ku kiciyaan. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna dhinacda kale waxay ku jirtaa is-abaabulkii ugu dambeeyey ee diyaargarow ee xoogan. Iiraaniyiintu waxay tuhunsan yihiin in mar kale laisku soo rogaal celi doono, ayadoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay in wadahadallada dhinaca diblomaasiyadda u dhexee doona Iiraan iyo Maraykanka ay yihiin kuwa keliya arrinta lagu xali doono. Laakiinse Iiraan oo tallaabooyin adadag oo arrintaasi uga fogaanaysa ay qaaday ayaa go'aansatay inay xidhkaha iyo xidhiidhkaba u geyso hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka hubka IAEA. Waxayna dowladda Iiraan ay ku eedeysay nidaamkaas iyo ninka hogaaminayay Rafael Grossi in ay yihiin hanaan basaasid iyo sidoo kale tuhmanayaal waaweyn oo qayb ka ah duulaanka foosha xun lagu soo qaaday. Waxayna sidoo kale Qaramada Midoobey ku caraysatay, waa Iiraan, inay cambaarayso weerarka lagu soo qaaday. Ishubayntan cusub ee ka socota Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada ay ka midka tahay Sacuudi Arabia, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo weliba wadamada ay ka mid tahay Cumaan, waxay muujinaysaa in uu socdo diyaargarow dhaba oo dagaal. Wadamadana inta badan qalabka wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayay ku tiirsan yihiin, waxayna ku bixiyaan malaayiin iyo malaayiin doolar iyo balaayiin doolar aan dhaho runtii. Waxayna doonayaan in ay gebi ahaanba noqdaan kuwo weli kusii tirsanaada hubka iyo saanada. Barnaamijkeena Warwareegin waxa aan jeclay inaad ka faallootaan sidee ayay wadamadan reer galbeedku usii wadi doonaan sida muuqata inay suuqan weyn ee dhaqaalaha ah ay ku faafiyaan hubka iyo saanada u eg mid aan waxba kasoo naasacadaadoonin, in ay wadamada Carabeed ugu yaraan warshado ayagu ay samaystaan oo ay hubkooda.